Dulmideedo dulmidoona isku noqon. Soo bata, soo bata, leefku inaga go'ay insha Allah. Hawsha sida bay noogu sii soconaysaa. Soo bata, soo bata, soo bata, waan soo qabanaya dhammaantiinba. Wiilkii walaalkay markan ku celiyey ayaa maxaa la dhahaayay ayuu iga go'ay, waa ka xumahay. Markaa soo dhawaada insha Allah. Hawsha bartiina inooga sii soconaysa. Axmed baan soo qabanaya insha Allah. Barnaamijka hore inaga kala go'ay. Soo dhawaada insha Allah. Sheerta sii siiya, sheerta siiya insha Allah. Aad baa u mahadsantiina. Maxamed Axmed, waa mahadsantahay walaalo, shukran baan ku leeyahay. Soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Wax laga dhiidhiyo laga xanaaqo weeyaa, waa runtaada, waad mahadsantahay Axmed, waad mahadsantahay walaalo. Waan ka hadlay, waxaan ka hadlay kileebka hore lamaad socon, leef horan soo galay walaal, leefka hore iga xumaaday, waan ka xumahay. Soo dhawaada horta, soo dhawaada dhammaantiinba. Sheerta igu caawiya please, sheer siiya dadka si usoo bataan, markaas si fiican u hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamaya dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, walaalahayga Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, intaad Soomaaliga ku hadlaysay, intaan ku hadlaynba, dadaan ku hadlayn baa jira. Waan islaamaya, salaanta islaamkan igu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ii sheer garee insha Allah please, waa mahadsantihiin. Pageka hore, filimka hore aan soo dejiyay saa sheerta usiiseen waan arkay, anigoo ku jiro iga kala go'ay. Dadka ila socdeen kulli waa ila socdeen, dadkaan ila soconna hadda ila jaan qaadi doonaa insha Allah. Waxaan jeclahay inaan soo qabto kow iyo laba iyo saddexba inta jaaniska ah magaranaysaa marka ilaahay noo ogolaado. Waad mahadsantihiin. Barnaamijkan sida hore u soconaya, barnaamijkan san meesha kusoo qorayanba hore aan uga hadlay, intii la socotayna waa ii garanaysaa, intii iminka soo gashana soo dhawaadaan lahay marka koowaad iyo mar labaadba. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa wuxuu soo saaray baaq ah: waxaan u baahanahay 100 hablood oo gabooye ah, waxaan ku darayaa 100 wiil oo maxaa la dhahaa qabiilada ama meelaha Soomaali Itoobiya dadka dega. Saa daraadeed ayaan anagana usoo galnay khadka, aan fariintii beelaha gabooye ay soo jeediyeen aan usoo gaadhsiinaynay. Okay, codka kor qaad baa waad mahadsan tahay. Codka kor waan u qaadaya, waanan isku dayaya insha Allah Ilaahay idankiisa. Iniguna sheerta igu sii caawiya, anna codka kor baan idigu qaadaya. Waad mahadsan tahay. Soo midnimada Somaliland walaalo kamaan diidin, kamaanan diidin, kamaanan diidin walaalo, waad mahadsan tahay. Kama aanan diidin, laakiin waxbaan u sheegaynaa. Waxaan anagu ka hadlayna beeshka haddaan nahay reer JWL ama beelaha gabooye, waa isdhexgalka bulshada ayaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan iyo abti isku noqono. Marka annaga abti waan inay noqonay haddaad tihiin beelihii Soomaaliya oo dhan, intii kasoo jeeda qabiilada Soomaali wayna wadanahay, laakiin intii qabiilada kasoo jeeda oo dhan waan isku noqonay inaan iyo abti, annaga waan inii noqonay. Laakiin iniga noo weli ma garanaysa hablihiini waad noo diidan tihiin, inigaa diidan. Marka halkaas madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu yidhi waxaan u baahanahay 100 hablood oo gabooya, waxa aan ku darayaa 100 wiil oo beesha aan kasoo jeedo. Ninba sibuu u yaqaanaa, waa beesha ma garanaysaa kada afka ku dhuftaa, kulley qaar badan baa iska xanaaqaya, waa madaxweynaha xaggiisa un. Okay, annaga maanan diidin. Markaa annagana waxaan usoo jeedinay, waxaan rabnaa annagu 50 hablood oo gabooyaan keenaynaa, 50 wiil oo gabooyaan keenaynaa. Ma fahmaysaan? Hadda waa 100, adigana waxaa lagaa rabaa inaad keentid 50 iyo 50. Baasha waxay noqonaysaa markaa dee inaan las ma garanaysaa la sinaaday noqonaysaa. Laakiin markaad tiraahid 100 hablood oo gabooye aniga ii keen, inantu waa dhexdin u tarmaysaaba taala meesha iyo u tarmaysaa inantii waxay u tarmaysaa waa qabiilka marka aad tahay, aad adigu leedihid madaxweynaha aad tahay baa u tarmaysaa. Annagana danooguma jirto no.
Danta nooguma jirto. Ma rabtid gabadh, ma garanaysaa, beelaha Gaboyo kasoo jeeda ayaad rabtaa, laakiin ma rabtid wiil beelaha Gaboyo kasoo jeeda inaad inantaada ku darsatid. Cadaanka waad u ogashahay, Jabakaanka waad u ogashahay, Suudaanta waad u ogashahay, Carabta kale waad u ogashahay, Soomaalida kale, ma garanaysaa, qabiiladeena faraha badan leh waad u ogashahay, ma fahmaysaa? Laakiin uma ogolid inaad walaalahaagan Gabooyo inaad siisid inantaadii, aad ku darsatid, aad abti u noqotid ilmihii. Waayo, maxaa keenay, maxaa sababay u diidaya, aad u diidaysaan? Markaa Soomaali o dhan baan la hadlaya, Soomaali o dhan baan la hadlaya, aan Gabooyaha aan ku jirin. Gabooyuhuba waa Soomaali Ilaahay. Beelaha kaleo dhan baan la hadlaya. Maxaad u diidaysaan? Waxaad u diidaysaan, maxaa la dhahaayey, waxaad diidaysaan inantiina inay dhasho wiil Gabooye ah, Gabooyaha ku aftirsanaya oo Gabooyaha badinaya. Anaga abti waan inii noqonay. Run markaan inii sheego, hablahayaga Gabooyaha waa la qaba. Waxa qaba waa beelihiina, raggiina qaba. Annaga laakiin raggayga uma ogolidin ina ay guursadaan hablihiina. Taasaa meeshii taala. Marka madaxweynaha wuu mahadsan yahay, 100% wuu mahadsan yahay. Sida, ma garanaysaa, soo dhaweynta, ma garanaysaa, maasha Allah ah, beelihii Gabooye oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku noolaa dhan buu isku keenay. BBC-du ka hadlay, meel kasta, ma garanaysa, ayuu ka sheegay. Wuu ku mahadsan yahay, wuu ku mahadsan yahay, 100% wuu ku mahadsan yahay baan leeyahay. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, waan ku mahad celinaynaa. Annaga haddaan nahay ururka SYL, dhalinyarta beesha Gabooye, waan ku mahad celinaynaa, qaran joog iyo qurba joogba, marka koowaad iyo marka labaadba. Waad ku mahadsan tahay baan leeyahay sida aad doonaysid inaad cunsurnimada soo jireenka ah inaad baabiisid. Annagana waan kaala shaqeynaa, diyaar baan kuu nahay. Laakiin baaq baa kaa soo baxay, madaxweyne, baaqaasoo ah oo annagana soo gaadhay. Waxaan doonayaa 100 hablood oo Gabooye ah sidaan ugu dhiso 100 wiil oo beelahayga aan kasoo jeedo, amba Ogaadeen, amba maxaa la Soomaaliya, Itoobiya oo dhan. Taa annaga, madaxweyne, baaqaas waan diidnay. Waxaan ku diidnay dee annaga iniima tarmayno, iniga inaad nasii badinaa rabtaa. Waxaad nagu leedahay waa beelaha laga tira badan yahay, waa la isdhexgelaya, sheekadiina xaggaaga u janjeedha. Taasan marka anagu diidnay. Annagu waxaan keenaynaa, san horena kuugu sheegay, sheekadu ha noqoto 50 iyo 50. Halkaad 100-ka habloodoo Gabooyaa u kaxaysanaysid, dee 50 iyo 50 baan isku daraynaa annaga. 50 hablood iyo 50 wiil baan israacinayna, adna 50 hablood iyo 50 wiil isu soo raaci. Markaasay bahasha ku macaantahay isdhexgalka bulshada. Markaasay tahay, markaasaad dirgax wada ciyaar karaynaa, dirigax oo dirigax. Run markaan kuu sheego, ma fahmaysaa? Markaas bahasha la wada ciyaar karaya, ciyaarta la wada mari karaya. Laakiin weli cunsurnimadii baa jirta, inaad magaras abti ii noqotid baad weli diidaysaa. Waa taasan leeyahay. Madaxweynuhu kow iyo laba iyo saddex iyo afar buu mahadsan yahay. Waa madaxweynaha keliya Soomaaliya oo dhan haddaan nahay, madaxweynaha keliya soo istaagay oo ma garanaysaa iyo dadkiisa maanta walaalihii ah ka danqaday, dhibka haysta ka danqaday, calaacalkayaga iyo oohinteeda iyo maalin kasta wacdingelintanaan wadno madaxweynaha lala dareemay weeyaan. Oo wixii, ma garanaysaa, aan ka ordayno, ka awow, ka awow, ka isir, ka isir, ka abti, ka abti, soo dabar jarayo, u kacay oo ugu horreeya weeyaan. Run markaan inii sheego, waa nin ku dayasho mudan. Inay madaxweynayaasha kalena ku daydaan ayaa fiican. Laakiin madaxweyne, baash waxay ku fiicantay 50 iyo 50. Markaa tiri 100 hablood keena, beerkaaba inta ku dhufatayba, madaxweyne, soo diga ka kaxaystay hablihiiba, hablihii qoorta intaa la ekado. Waxaan ku intaasoo sano lasoo kornayay, aad tiri gebigoodaba saa intaan u dhex maro madax inta quruxda badan loo dhaadheer oo ma garanaysaa, intaan kaxaystay inamadeyda ahaan u arooso, qarashkii arooskii adduunkiina anaa bixinaya baa tiri. Dee yaad qarashkii arooskii adduunka yuu kaaga baxaya? In adeerkaabaad u dhisaysaa, nin ogaada inaad u dhisaysaa, raaxadiisa ka talinaysa oo naag qurux badan fadhigiisa ugu geynaysa, madaxweyne. Laakiin kan maskiinka aan waxba haysan oo kabaha tulaya oo tinta jaraya oo maskiinka aan waxba haysan, madaxweyne, kaadee u dhis. Kaasaa kaaga baahan inaad gacanta qabatid, ood hablihiina u keentid, iskugu dar xoolihii, iskugu dar, madaxweyne iyo hablaba. Run markuu sheegayaan, wallahi aan runta lama gabado, naftu mar bay baxdaa. Qofka waxaan jeclahay inuu runta u sheego. Please, waxaan jeclahay inaad ii share garaysaan say dadkuna usoo bataan, fariinteedina u gaadho madaxweynaha. Gabadha marka la guursado, Soomaali baan inagu nahay, Soomaali haddaan inagu nahay, gabadha marka la guursado, sodohdeed iyo sodogeed iyo seediyaashii wixii waa la ammaanaya, ma fahmaysaa? Bal waayahay, hablahaygii markii la guursado, reerkii guursaday maxaan ku ammaanaynaa? Maba naqaane, maxaan ku ammaanaynaa? Laakiin beelahayga Gabooye haddaan iska guursanay annaga dhexdeeda, de waan isnaqaanaa, waan is ammaanaynaa. Warbaarka Muusow haddaan iri ma beentay baahaye, warbaarka madhi baanow haddaan iri ma beentay baahaye, warbaarka haw Low haddaan iri ma beentay baahaye warbaarka tuma. Low haddaan iri ma beentay baahaye warbaarka, xitaa golcadaha anagaa dhalay moogta, warbaarka golca. Dow haddaan iri ma beentay baahaye. Saasaan ku buraanburayna. Markaasay ka daba dhahayaan intii kalena, ma beenteed baa aleelahay? Maya. Miyaa loo oran? Mayee loo yiri? Miyayna ahayn? Mayee way tahay. Ayaa u dhaxayay, anaa u dhaxayay. Ayaa dheega, anaa dheega. Ayaa dhalasha, anaa dhalasha. Dee anigu waan aqaanaa, waan isku aftirinaya, waan u heesaya, waan u buraanburaya, laakiin qofaanan aqoonin saan ugu buraanburin, madaxweyne, saan ugu buraanburin, maxaan ku ammaanaa? Maba aqaaneen. Ma fahmaysaa? Sodogii cunsuriga ahaa inanka yar guursanayo oo iminka dhahaya madaxweynaha qarashka iga bixinaya, inan gabooya lay aroosaya, anaa xabadar qurux badan baa laysoo qabanaya, amba qurba joog amba qora joog baa noqotay, isu soo xadxaydaya. Waxaa laga yaabaa intii dagaaladii ku dhasho saa waxba uma sii kala yaqaano qabyaaladda. Laakiin odaygii cunsuriga ahaa oo ani awowgaygii cunsuriga ahaa isla cunsurinismi jireen, ma fahmaysaa? Oo ma garanaysaa boonta iyo qurunka iyo midgaanka nagu sheegaya, soo meeshii ma joogo? Masagii baan amaana, af aan ku amaano amaana hayaba ma hayada afan ku amaano. Run markaan kuu sheego, madaxweyne, bahasha marka aan isla ciyaarnay, dirgax baa hadda inoo shidana, dirgaxaan wada ciyaarnay, madaxweyne. Bahasha waxaad ka dhigtaa 50 iyo 50, 50 iyo 50 bahasha ka dhig. Markaa 50 iyo 50 ka dhigtid, diyaar. Laakiin hablaha iyagu annagu ma aha adhi miyi inta laga keenay xero lasoo geliyey, magaalo inta la keenay xero lasoo geliyo oo inta sonkor iyo milix laga soo dhergeysaa loo taabanay. Atan baa shilista hore u qaad. Markaad 100kii dhaqaaqaya ka kaxaysatid, 100kii ugu quruxda badnaa ka kaxaysatid, inamadaadii aad ku darsatid, hadduu dano waa mid maantaba geel soo raacayaan waxbaba hayninba, oo midaan waxba baran baad igu soo gufaynaysaa, mid doob ahaa baad u keenaysaa. Markaad 100kii hablood iga kaxaysadaad 100kii inan ku darsatid, maxaad aniga iiga tagta? Waa taala. Cunsurnimo ma baaba'ayso, waa sideedii. Anaabadii kala dhantaashe afkiiba ood iga saartay, halyeeyadaydii dumarka habaad kaxaysa. Waxaa loo baahan yahay hablahaaga qurquruxda badan leh, qoortu intaa la eg tahay, jaamacadaha kasoo wada baxay, dhaantada saa wada ruxaya, gacaa markay saas qurxayn xaad saa ku dhaqaaqayso, ayaan u baahanahay raggayga gabooyaha inaan ku daro, madaxweyne. Taasaan anigu doonaya. 50 waxaan bixinayaa hablaha gabooyaha ah, adna 50 soo kaxee hablahaaga, madaxweyne. 50 inamadaydan kaxaynaya, 50 inamadaada keen. Bahashu hays la ekaato. Markaasaan dirgixda inoo shidnaana saas wada ruxi karaynaa, run markaan kuu sheego, ma fahmaysaa? Laakiin bahashu sidii unbay ku wareegaysaa, waa cunsurnimadii uun. Kaalay, maxaa la dhahaye, hablaha gabooyaha guursada, qarash baan bixinaynaa, arooska anaa bixinaya, maxaa la dhahaye, yaad u aroosaysaa? Yaad ka aroosaysaa? Yaa raaxaysanaya? Dee kan waxaad u raaxaynaysaa in adeerka ah hore wax kusoo bartay hadduu doono, kan wax soo barto miskiinka ah oo shaqaba aan haynin, oo shaqadiiba loo diiday, isagoo jaamacada ka soo baxay, cunsurnimo lagu soo eriyey, maskaxdiisa hore loo soo dilay, u aroos inantaada, u ogolow. Taasaan ku leeyahay, madaxweyne. Soo diyaar garoowa, dhammaantiinba soo diyaar garoowa. Diyaar baan anagu nahay haddaan nahay beelihii Gabooyo, 50 iyo 50. Inaguna waa inaad diyaar soo noqotaan, 50 iyo 50. Adeer, 100-ka ha laysku dhiso, markaa cunsurnimada waa soo yaraanaysaa. Taasaan anigu idin sheegaya, wallahi oo runtii ah. Laakiin markaad 50 aniga iga kaxaysid, aad inamadaad i siisatid, dayay u tarmaysaaba taalla, yuu ku abtirsanayaa ilmihii. Dee barmidgaanba hadhow ha tiraahid waa barmidgaan, ha tiraahid naag midgaanaa dhashay, ila maba deysda afkii baa kaa bartee. Hadhow ha tiraahid barmidgaani, yay u tarmaysaaba taalla, yuu ku aftirsanaya ilmahay dhashay gabadha. Dee nin ogaadayna ku aftirsanaya, nin gabooya ma ku aftirsanayo. Sidaa daraaddeed baa waxaad u diidaysaan hablihiina inaadna siisaan. Soomaalo oo dhan ayaan markan haystaa. Hablihiina Jabekaan waad u ogashihiin, Chinese waad u ogashihiin, Hindi waad u ogashihiin, Suudaan waad u ogashihiin, Carab waad u ogashihiin, laakiin uma ogolideen beelaha Gabooye, beelaha sharafta badan, beelaha qiimaha badan, beelaha waxna dilin, waxna kufsan, waxna dhicin, nabadda iyo nolosha raadinaya. Ma ogolidiin. Qof kula muslin ah oo kula dhiig ah oo kula dhaqan ah, kula sinji ah ayaad u diidaysaa. Taas ayaa dhib meesha taalla. Dhibka waa kaas. Aad baad u mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Waad mahadsantihiin, waad qurux badan tahay, maxaa la dhahaa, gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh codkaraa tahay, gabadh ma garanaysaa gabooyo sharaf laa tahay. Hadhow marka dhaqaaqnimo bidgaantii ala afka kaa bartay.
Walle afkaagaa bartay. Waxa quruxda nagu raacaya waa idinka, idinka waxa quruxda nagu raac. Wallahi bilaa tala fanaaniintaaba ciliga haya, xitaa fanaaniinta waxay heesa noogu samayn lahayd annaga way iswada qariyaan xitaa, soo ma ogdiin? Wallahi bilahi marmarka qaar waxaan dhahaa awaanad yar yaa kaa dhigan heesahaba gabooyan ka dhigi lahaa, ugu qaadi lahaa. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Waxay shucuurtayda hadday iyara kacdo iga raalli noqda. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Maya, Soomaali Etoobiya kuma kacsanin. Soomaali Etoobiya waa dad sharaf iyo qiimo iyo qaayo agtayda kale. Aniga Xamdi ahaan aad baan u jeclay, weligay ma dhaliilin, mana dhaliilayo. Etoobiya dad sharaf laa ku nool, 9 sano ku noolaa, Jigjigan ku noolaa, ninkii yaqaanaya Sayre Andhi baan ku noolaa, Artisaba baan ku noolaa. Xalaashan waa dad lala dhaqmi karayo, waa dad lala degi karayo, waa dad jaar lala noqon karayo. No qabyaalad, run markaan idiin sheego, wallahi inaan qabyaalad wadi markaan joogay. Laakiin hadda haddii qabyaaladda dimada madaxweyne leeyahay waan yaro tirtiraya, cunsurnimadii waan yaro tirtiraya. Dee madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad annaga bahasha hanaga dareersan, xoolahayaga ooda afka hanaga saarin, oo hablahayaga cadaa qurquruxda badnaha xulanin, qar ha isku darin, maxaa la dhahaa, inamadaadii oo qabiiladaada kasoo jeediya qarashkaagii. Haddii aad doonaysid inaad bahasha cunsurnimada dhammaato, isdhexgalka bulshada aad ka shaqaynaysid, waxaa loo baahan yahay beelaha Gabooye wiilashooda inaad ku dartid hablahaaga kula dhashay adiga inaad ku dartid. Taasaan doonaynaa, taasaan doonaynaa. Inaan ka yaro miskiinkaan waxba haysanin inaad adiga qarashka haddaad bixinaysid, inaan ka yaro miskiinkaan waxba haysan bay ku baxaysaa sadaqada de. Laakiin markaad tirada in adeerkee baan gabadh u raadinayaa Gabooye ah, no, waa diidnay taas. Baashaan isdhaafsano, madaxweyne, baashaan isdhaafsano. Warda Soomaaliya ila arka, han isdhaafsano, ceeb maaha. Horsiye aan ku horsiiye ceeb maaha. Laakiin jiid aan ku jiida waa dacmad gaalis. Markaad tirada 100 hablood ha laga keeno Gabooyo, qoorta intaa la egtay, 100 wiil baan ku darsanaya, qarashkiina anaa bixinaya, Soomaalina ha igu dayato. Ta Soomaali oo dhan markay tiraha qabiil kasta markuu dhaho annagana 100na siiya, ma raggeygii baa cidli kaga tegaysaane? Gabooye xagu mu baaba'aya marka? Raggeygii xagan kaga tagnaa marka? No, haddii guur la-aan nagu dhacdo, raggeygan afar afar u aroosaynaa, san u tarana annaga. Marka annaga afar afar gurguursanayna, waay inamadeen af afar ku daraynaa, odaygayga u horeeyo ku daraya saddex kale oo gabooya, waa haddii la waayo ragga kale. Laakiin meeshii waxaa ataalla cunsurnimo baabiinayna. Okay, ma xumo cunsurnimada, hala baabiiyo, wax soo jireen ahaa weeyaan, hana laga tirtiro dadka inanay abti halaisku noqdaan. Haa, war annaga haddaan nahay beelaha Gabooye, Soomaaliya abti baan inii noqona. Hawiye, Daarood, Isaaq, Dir, Raxanweyn, cid kasta, Jareer, abti waan inii noqona. War Hindi, war Jabeekaan, laftiga Jabeekaan, Carab malinta Jabeekaanka waan ka guursana annagaba, waan inii noqon oo waan u noqon. Laakiin iniga maxaad noogu noqon laadihin? Iniga abti noo noqdo, waa taataa meesha taalla, indhaha yaa liska ridi. Kow iyo labaan soo qabanaya insha Allah. Dadka soo kala horeeyaan farta soo taaga. Hadalkayga intii xumaan u aragtay iga raalli noqda. Waxay shucuurteedu way kacsan tahay. De waxaa la hablihii Gabooyaha hala dareeriya hal mara, waa loo geeya, ma garanaysaa, maxaa dhahaa, niman. Taasaan diiday. Markaa aad baad u mahadsantihiin. Please share-ta ku caawi walaalahaaga Gabooye, taageernimadaada halkaasan ka arkina qofku markuu share siiyo. Waad ku mahadsantihiinna. Gabooye waa dad Ilaah yaqaano, sharaf leh, aan waxna dilin, waxna kufsan, waxna magaranaysa aan dhicin, Soomaalinimada jecel, Soomaalinimadu ka go-an tahay, Soomaali inay israacdo jecel, Somaliland inay ixtiraaf hesho jecel, Soomaali Etoobiya inay ku aarto barteedaas maasha Allah jecel, Soomaali Jabuuti jecel, maxaa la dhahaa, Soomaali Kenya jecel. Waa dadkaas annaga weeyaan. Waxna ma dilno, waxna ma kufsano, waxna ma dhacno. Marka haddana ina soo qabanaya insha Allah dadka si usoo kala horhoreeyana hadda isoo qaba intii soo qortay. Waxaan jeclahay markiiba inuu qabto qofkaan waco, marka waan ka jaray qof waliba ra'yigiisa inta aan ka sheekeynaya ra'yigiisa isagana ha dhuujiyo insha Allah. Fantasi insha Allah, Fantasi waa kusoo wacay, haddaad maqlaysid qabo, jaaniskaa ka faa'iidayso. Waad mahadsan tahay Ayman, Ayman, waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay. Adi waxaa ka joogtaa subag baa tee ku yiri dawaka. Waxa quruxda nagu raacaya waa iniga, waxa midgaanka nagu caayaya waa iniga, waxa na daba ordaya waa iniga. Ruma kan inii sheego Soomaaliya, waxa dunida rogaya, reeraha burburinaya waa iniga.
Waxaad magaranaysaa dumarkii iyo haweenkii madaxa asayda u saara carruurta agoonta ka dhigay waa iniga. Waa qabiiladiinani soo eegayay daawanaya, waa adigaaga hadda daawanaya. Rumarkaan idiin sheego, waxna ma dilo, waxna ma dhaco, waxna ma kufsado. Wax waan bartaa, wax ma baratid baad maskaxda igaga dishaa. Waar waan bartaa, waay aanan u baran? Wax waan baranaa, suldaamaan leena, wasiiran leena, wax kastaan leena niyo. See waaye, caada iska dhiga baasha niyo. Waa dhammaatay xilligii la dhahayay waxba ma haysano. Dhulkiina waan leenahay, waan kula degannahay, waan kula degannahay. Soomaali Itoobiya hadda ninkii yaqaana yaqaana, Bariisle yaa leh. Bariisle haddaad maqashay, beesha Muuse Dheriye iska leh, waa meesha bariisku ka bixi jiray. War haddii aad maqashay, maxaa la dhahaa, isha Qorxay, Qorxay haddaad maqashay, yaa iskale oo degan? Sadqaale ninkii yaqaana yaqaana, Sadqaale ciid baa la dhahaa. Niman reer ciida iskale oo Madhibaan ah baa iskale. Madaxweynaha wuu mahadsan yahay, Sadqaale ciid wuu noo saxeexaa, Sadqaale ciid wuu noo saxeexay. Beesha Gabooye inuu noogu saxeexaa kuna beesha Gabooye ma anaga jifi jifi ma rabna. Beesha Gabooye barta inay degaan degto Soomaali Itoobiya, barta ay ka degtaan rabnaa. Noo saxeex, wuu noo saxeexa. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha, waxyaaba badan buu noo qabtay 100%. Waa madaxweynaha keliya Soomaali maanta aan ugu jecelahay, wallahi markaan run inii sheego. Waa madaxweynaha keliya baaqayaga iyo qayladayada waa wareey waar ka kacay 5 sano aan lahayn. Waa madaxweynaha og, waa madaxweynaha haddana noo ogol calanka Gabooyaha inuu ka babto Sadqaale insha Allah. Aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha, ku dayashuu leeyahay. Madaxweynayaasha kale oo maamulaya meelahay ummadda Soomaalida oo dhan fadhido, waxaa ka codsanaya inay ku daydaan madaxweynaha, inay ku daydaan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa ninka magaciisa iga maqan, wuxuu ka soo jeedaa Somaliland, waa madaxdaasuu ka mid yahay. Xalay buu isaguna hadlay, waan soo dhaweynayaa buu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka walaalaha magaranaysa walaalahooda Gabooye u fidiyey calaashan inay laisdhexgalo. Annagana sidaas waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga inuu sameeyo, waan uga fadhinaa buu yidhi. Waan soo dhaweynayaa isagana, waa mahadsantahan leeyahay. Soo wada dhawaada insha Allah, soo dhawaada. Saasoo kale horeysan baan inii soo qabanayaa. Qofka insha Allah uu soo gaaro kolkayga markiiba hore uu qabto, waa ini soo wacay, waa ini soo wacay insha Allah. Markiiba qofka hore kolka ugu boodo. Cabdi waxaan wacay Saamiya, Saamiya Maxamed Xirsi, haddaad imaqlaysid qaba insha Allah kolka. Codkaaga wuu hooseeyaa, codkayga suu hooseeyaa, waaban qaylinayaa, cunahabay xanuunsan qaylinaya. Codkayga ma hooseyn karaya, codkayga waxaaban doonayaa inuu madaxweynaha gaadhay, Ogaadeenoo inuu gaadho, Ogaadeenoo dhan Itoobiya, Ogaadeenoo dhan baa iskale, inuu iyagu gaadhan doonaya. Soo codkaygu gaaban karaya? Ma gaaban karayo. Waad mahadsantihiin, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Warniyow Soomaalay, Soomaalay, gobta, gobta Soomaali waa Ogaadeen. Wallaahi billahi tala, gobta Soomaali waa Ogaadeen. Waayo dani madaxweyne uu horeeyo yiri 100 baaban inaga guursanaya abaabuu ahaa. Wallaahi gobta waaba Ogaadeen, ilaah baan ku dhaarteen, FIFA Ogaadeen. Farxaan u qaba insha Allah walaal, waad qaban weyday. Koolka xaggayga ku xun yahay mise xaggiinu ka xun yahay? Bal farta soo tagtaaga insha Allah san inii soo qabto, farta soo taaga. Cabdisalaam baan wacay, haddana waa iska jaray, waa ka xumahay. Radwaan baan ku xijinayaa. Radwaana walaal ma lihid adiga, waad mahadsan tahay. Cabdi Xaashi baan wacayaa. Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi, insha Allah qaba hadduu koolkayga kusoo gaadho. Barnaamijka saad uga qayb qaadatid, please ininkuna share siiya si dadku soo bataan, fariinteeda siday u gaadho. Annagu haddaan nahay beelihii Gabooye, 100 hablood ma hayno, waana dabar jaraysaan, raggayga doonaysaan inay cidla afka dhulka ku dhuftaan. Waxaan u baahannahay 100 wiil oo Gabooya inaad guursataan. Maxaa la dhahaa, Soomaaliya Etoobiya Ogaadeenow, madaxweynihiina wuxuu ku dhawaaqay inuu 100 wiil xalkiina kasoo wado. Ma yeelayno 100-ka wiil, annaga ma doonayno. Inigayna tarminayna, inigayna tarminayna. Anaga waxaan u baahnay wax annaga na tarmiya. Gabooye haddaan nahay, wax annaga na tarmiyaan doonayna. Adeer, maalkaaga iyo maxaa la dhahaa hablahaaga waa sugu soo kaaya dar haddii ma garanaysa aad Gabooye, walaalaha Gabooye u hiilinaysid. Taasaan ku leenahay annaga madaxweyne, waxba laysku gagaban maayo. Cunsurnimadii madaxweyne waad ka hadashay oo waxaa tiri maxaa la dhahay cunsurnimadan tirtiraya, waan kugu raacnay. Waa madaxweynaha keliya na maqle noo soo istaagay baa taa. Inkastay walaahi dadkaaga xun yihiin qaarkood, war dadka ma wada xumo xitaa. Eeg, dad dowlad deegaanka kasoo jeedana soo wacay, annagana soo abaaro yiri madaxweynahan imse sanu haystay wadanka, imse sanu fadhiyey, ya muxuu horey wax uga siin waayay xilka, muxuu horey hablaha u keeni waayay? Hore awrkiinu ku kacsanaya ninka, maxaa la dhahaa, isheeg, Ogaadeen oo dhan baa ku kacayo halkan. Qoladii isheeg, qoladii Itoobiyaanka ahayd Oromana may ahay, oromadii baa ku kacdayoo oo dadkii tartarab walaysayoo wuxuu doonaya inuu difaaca iskaga kindhigo, askari noqoro Gabooyo, inuu askari noqoruu rabaayo, xilkibuu kasii dhacaya, inaad codaysaan buu rabaayo. Dee markay Soomaaliya cod leedahay, inagu Gabooyo awrkiina inagu kacsataay. Waara adeero, khayr Allaha ku siiyo, maruun afkiisa ma ka soo baxda? Beelaha Gabooye ayaan cunsurnimada ka baabiinaya, isdhexgal baan samaynaya, Soomaaliya oo dhan ma gaadhsiiyey? BBC da ma ka hadlay? Geesi geesi dhalay baan annagana ku niriya, soco cunsuryahow, qofkii baan eryin. Marka waad mahadsantihiin, soo wada dhawaada insha Allah. Maxamed Xasan walaal, waan ka xumahay, call video ma lihid, call video igu soo dalbay insha Allah, markaas kusoo qabanaya. Maxamed Shukri ayaan soo qabanaya. Maxamed Shukri Soomaali, haddaad maqlisid qabo insha Allah, waan kusoo wacay. Aad baad u mahadsantihiin. Dhawaada. Qof kasta wuu ka jawaabi karayaa arrinkaygan, madaxweynaha fariin wuu fari karayaa, aniga haddaan khaldanahay wuu qaban karayaa. Waad ku mahadsantihiin. War bilaa codba male, kana muxuu yidhi? Cod male maad igu tiri? Halow, codka ku dar baad ka dhacday meesha. War codkayga waa safeex, codkayga waa safeex walaal. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله walaal, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal. Waxaan u malaynayaa ogaadeenkan u baahnaabaaba tahay saaka.
Haa walaal, ogaadeenkii baan ahay, aad baan ku salaamayaa.
Maasha Allah, waxaan u malaynayaa inaaba wadankii joogtid baan u malaynayaa, saan u arko, mise South Africa joogtaa?
Hame walaal, waxaan joogaa Addis Ababa baan joogaa, waan hadda ku suganahay.
Addis Ababa, maasha Allah, Addis Ababa, Booli Makaahi, Hayaaraati, Sirisaasi Dhigisti, Booli Makaahil baad joogtaa. Allah, waayo waayo. Waad ku salaamaya walaal, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Madaxweynaha waa daawatay dee kolley wadankii maadaamaad joogtid waa u dhuun dolooshaa. Wuxuu yidhi 100 hablood oo gaboyaha naloo keeno, 100 wiil oo ogaadeenaan ku darsanaya. De marka annagana waan kasoo horjeednaa, de ma ogaadeen baan tarminaynaa, waan diidnay taa. Waxaan nidhi 50 iyo 50, 50 iyo 50 ka dhig madaxweyne. Marka maxaa ra'yigaaga kusoo darsanaysaa?
Horta waa saxan tahay, waa runta, oo si hal mar loo cirib tiro in labadaba laysku dhex daro way fiican tahay, oo hal dhinac waxoogaa yara si kale u ekaanaysaa. Laakiin horta bilowga marka ugu horeysa inuu bilaabay oo uu yidhi marka ugu horeysa uu ku dhiiraday xitaa waa arrin mataqaana waxaan leeyahay hore tallaabo horey loo qaaday marka.
Maasha Allah, Soomaaloo dhan waan idhi walaala, waan idhi Soomaaloo dhan ninka waa geesigii Soomaali, waa geesigii Africa. Waayo arrinta annaga gabooyaha in badan baan Facebookyada iyo meel kasta ka cabaadayna, ma fahanteen? Maadaama noo soo istaagay oo dadkayga wuxuu qabanayo oo dadkii wixii xumaa magaranaysa u tirtirayo, FIFA baan leenahay Cabdi Cumar.
Haa walaal, saas weeye. Marka taa aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaana jeclahay in madaxweynaha xitaa Farmaajo iyo madaxweyneyaasha sida Somaliland, kuwa Puntland, dhammaantoodna ay saas sameeyaan oo iyaga laftooda ay ka hadlaan in dadku madaxda ugu sarreysa ummadda u talisa ayaa mar walbaba horjoogo u ah, waxay sameeyaan bayna ku daydaan. Marka haddii ay ku dhiiradaan oo iyaga laftoodu ay bilaabaan, oo anigu xitaa waxaan dhihi lahaa Cabdi Maxamed Cumar yuuna un dhihin afka ka sheegin, asagoo ha guursada gabadh, wiilkiisana ama mataqaanaa qaraabadiisana ha u guuriyo, sibaa dawladda dadka ku jira oo kale ha bilaabeen. Dadku marka dambe saasay samaynayaan. Wadano badanoo waxaa jirta saa midabta koorka lagu waxeeyey, sida Maraykanka oo kale, madowga iyo caddaanku markay isguursadeen waxaa bilaabay dadka madaxda ah, mataqaana markaas xilligaas haysan jiray waddanka Maraykanka ayaa bilaabay. Kadib iyo dadka maaragtay sida heesaaga, dadka maaragtay actorska ee dadku xushmeeyaan, dadkaas baa bilaabay. Kadib markay bilaabeenna way ku daydeen dadku. Marka shacabkii waxay ku daydaan madaxda iyo dadka u taliya markaas.
Sax.
Marka aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaana leeyahay waa tallaabo horey loo qaaday, laakiin yaan lagu dayanin oo la odhanin waxyaalo kale la sheegin.
Waad mahadsan tahay walaalkayow. Sida annagana aan raygayga usoo jeedinay, maadaama annaga noo hiiliyey oo Soomaali oo dhan nooga hiilinayaan aragno oo BBC dii ka hadlay oo ma garanaysaa beelihii Gabooyo oo dhan dee intii kilirka shanaad ku nooleed oo dhan iskugu yeedhay, intii madaxda u ahayd, boqorkii beelaha Gabooye Somaliland joogay u yeedhay oo shir weyn u qabtay oo ma garanaysaa BBC du ka hadlay. Annaga haddaan beelaha Gabooye nahay wuu ku mahadsan yahan leenahay, 100% wuu ku mahadsan yahay. Waa madaxweynahayaga, waa madaxweynahayaga, waan jecelnahay, FIFA baan leenahay, cadowgiisa iska badan. Laakiin halka qodobaan ku haysano waxa weeye qodobka uu yiri waxaan doonayaa 100 hablood oo Gabooyaa inaad ii keentaan Gabooyow, 100 wiil baan ku darsanaya oo ma garanaysaa qabiilkayga ah. Taasaan kasoo horjeednaa. Annagaa dadka dhibaataysan ah, waa ka baxay ninkaas khadka ka xumaaday. Annagaa dadka dulman annagaa ah, dadka dhibka loo geystay annagaa ah. Marka waxaan u baahannahay madaxweyne inaad annaga raggayaga aad u guurisid hablahaaga. Annaga haddaan nahay hablihii Gabooyaha waa la guursadaa, Soomaali oo dhanna waa iska guursataan. Annaga abti waan inii noqonay, laakiin inagu abti noo noqo, taasaa meesha taala.
Bahasha markaan annaga ka hadlayno siyaasadda markaan ka hadlayno aan leenahay waxaan doonaynaa xaq iyo xaquuq, waxaan ku leenahay Soomaali baan nahay, dhulka kamaana soo fuurin, dhagax Ilaahay nagama abuurin, meeshaad ka timaadeen Xawiya Aadan baan ka wada nimid. Marka waxaan u baahanahay waxaad u baahan tihiin, waxaan u baahannahay waxaad cuntaan, waxaan u baahannahay waxaad xidhataan, waxaan u baahannahay caweyn baad ku fadhidaan Soomaaloo dhan, cawdaa weyn inaad dhinac nooga yaro durugtaan aan anagan dacalka kaga fadhiisano. Haddii kale cawdan dan dacalka qabanan sida aynu ugu afgambinaynaa gebigiinaba. Wallaahi bilaahi otallaahi, waxaa Soomaalida uqubada haysata, runta markaan inii sheego, uqubada in haysata kow kasoo bilow Muqdisho iyo koonfurtaaba, maalin kasta qarax, dhibaato, hooye waxaan kor asaysita caruurtiyo madhay, ilmo yar 2 jir, muxuu ahaa 7 jir ma hayn, meydka hooyad guriga, qaraxii Soofe, wax loo adkaysan karaya maaha. Waa uqubada iyada weeyaan waxaa haysta dadka Soomaaliya. Itoobiya hadda waxaa ku kacay Oromadii baa ku kacday, waa kan boqol boqolka tartarab dadkii ulayna sasunta ugu dara sajaadkii. Waa uqubada iyada. Waa Somaliland, waad aragtay intaasoo sanay xitiraaf xitiraaf xitiraafta haysa dadkii gabooyahana, uqubadoodii weeyaan iyagana. Marka uqubadaasaa meesha ku jirta. Uqubadii maanta ninka yiri waan baabiinaya waa madaxweynaha, laakiin dhinac u yara sanjeersanay. Anigaa bixinaya qarashkii, anigaa bixinaya, ma garanaysaa, wixii ku baxayay arooska anaa qaba, laakiin dee yuu aroosaya, yaa raaxaysanaya, hablo qurqurux badan qoorta intaa leegtaa loo geeyay raggii meesha joogay, ma fahmaysa? Qarashkiina isagaa ka bixinaya, imaadaradii baa u raaxaysanaya. War kan miskiinka aan waxba haysan oo gabooyaha ah oo magaranaysaa kula dhashay oo magaranaysaa inadeerka ah oo ayasasay oo aad maskaxda ka dishay, kor u soo qaad. Kaasaa u baahan, maxaa la dhahaa, inaad naagaha u dhistid. Run markaa inii sheego, 50 iyo 50 bay bahasha ku macaantaa. Haddii kale inaadeerow nagala jooji, haddaba inaadeerow haddaba nagala jooji baa taala meeshii. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada insha Allah. Leyla, Leylan soo qabtay, Leyla Axmed haddaad maqlasid, Leyla Axmed haddaad maqlasid qaba insha Allah. Dadka ayaan rabaa inaan chance siiyo. Waad qaban weyday Leyla, waa lagaa gudbay. Sucaad, Sucaad Xage, Sucaad Xage ayaa ku xigta. Please Sucaad, haddii koolkayga kusoo gaadho waxaan jeclahay inaad qabatid. Qof kastoo aan soo wacaa markay waxaan jeclahay inuu koolka ku boodo. Waabuu iga goy doonaa haddeer leefka anigoo ku jiro meel macaan ii marayso ayuu iga kala go'ay. Hadda haddii iga go'o ma kusoo laabanaya. Waad mahadsantihiin, faraawilka wadnaha oohinta intaba waan arkaa, waad ku mahadsantihiin 100%. Annaga madaxweynahayaga ma caayayna, waa madaxweynaha keliya maanta beesha Gabooyo oo dhan baa haysa, hadal haysa, kii beri joogayo, kii galbeed joogayo, kii magarsa Nugaal joogay, Raas Kambooniya, Raas Caseyr maa la dhahaa. Ala madaxweynaha Soomaaliya Itoobiya ii geeya, Farmaajo ii geeya ahayd, madaxweynaha Soomaaliya Itoobiya ii geeya, ar Cabdi Cumar ii geeya, arina ii geeya ka socoto wallah. Laakiin waxaa loo baahan yahay madaxweyne, saan kuu sheegay, 50 iyo 50 bahasha ka dhig. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, maasha Allah, maasha Allah, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Afar shan qofaa iska yara xunxumaa, afartii shanta qofna waa laska buufinaya, waa cayayaanka. Insha Allah wayna soo qabanaya, farta soo taaga hadda iyo kow baan kasoo dhigaya, farta la soo taago, qof walba qofka ka horeeya. Maxamed Xuseen walaal, horena waan ku yiri call video malihid, waan ka xumahay walaa, wayna cafiyey, mid baa soo qoran cafi. Suldaanka cidna waxba uma qabo, waan iska leenahay. Haddana waxaynii qabno qabiiladayada markaad qurbaha timaadaan ciidda camaalana soo wacaya, qabiilkiina misuu kala baxa, Gabooye misuu kala baxa, Madhibaan baan sheegtay sheeg, Muuse xaguu kala baxa, hebel baan sheegtay, ciidda camaala waa inii soo qornaa, waa ina siinaa. Bal dad naga wanaagsan wallaahi ma jiraan, dad naga wanaagsan wallahi, runta marka la isku sheego, dad naga wanaagsan oo naga qalbi xabxabsan wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro. War gobta Soomaali annaga weeyaan, run markaa inii sheego, gobta Soomaali annaga weeyaan. Inagoo maskaxda naga dilay adduunka, maskaxda ugu dara moogto, wax xabad haddii lagu dhufto waa dhimataa, naftu marbay baxdaa, waad iska tegaysaa. Waa lagu waa maxaa kuru amba ha lagu aaro amba maga reer ku qaataan, waa lagaa quusanaya. Laakiin subax kasta iyo maalin kastaba hadal xumoo taagan ka waran, lama iskuulka aadi karin, macalimadii aadi karin, maxaa wax baranaa? Inigii baa waxaa nagu samaynaya. Waa taata dhibaatada meesha taala. Aniga hadda Camdi cidii cunsuriyey hadda qurbaan joogaa, qofna waxba igama qaadayo, qofna ima cunsuriyan kariyo. Kii qabiilkayga igu caayana ballan waxaan ku qaadanay booliska igu dhow dhaho soo qabo, waa kii Soomaaliya waxa igu sameynayay, ila qabiilkayga wuu qoran yahay, waxyaabaha riisaka kaga imid way qoran yihiin. Haddii Soomaaliya nabad noqotay, cageeda ku istaagta, Soomaaliya oo dhan laleeyahay waa la celinaya, qabiilka kaliya qurbaha ku hadhayaan ahay, waayo ana dalka melihiba ii qoran, hal tuulaa ku melihi, afartii tuulaa lahaana waan aasa. Rumakan inii sheego, ma fahmaysa? Marka calaa kulli xaal, hadal yaa inagu wareerin, hadal yaa inagu daalinin. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay Soomaalay inaan isdhexgalno. Inaan isdhexgalka wuxuu imanayaa markaad habliina noo quudhaan, habliina noo quudha. Hor annaga waana guursanaa, hablahayga waad qabtaan, hablahayga waad qabtaan, abti baan iniin nahay, waan idin sharfnaa, waan idin karaameynaa, waa idin soo dhaweynaa. Inagina sidoo sida leeg Laakiin ma ogolidin hablihiinni wiil gabooyaa waa guursanayaa iyo ku aftirsanaysaa, dee haliyay gabooyay dhalaysaa. Taasaad diidaysaan, madaxweyne, taasaad aadna diidaysaa. Waa inaad dib iskugu noqotaa arrinkan, waa inaad dhegeysataa, waa inaad kasoo jawaabtaa. Beeshkeyga annaga beeshkan JWL dadku waxay moodayaan wax iska ciyaar ah. Beeshkana madaxda Soomaaliya oo dhan baa ku xidhan. Hadduu Puntland joogiyo, hadduu Galmudug joogiyo, haddii magaranaysa uu joogo Soomaali Etoobiya, Soomaali Kenya, Muqdisho, ilama Hargeysa, Somaliland, halka aad Jabuuti, walaahi way ku wada xidhan yihiin. Madaxda waaweyn baa ku xidhan, weliba na daawata. Waad mahadsantihiin. Waan isku dayayaa inayna soo qabto. Aniga milaaqadku iga xun yahay, iga raali noqda. Waa dadka intaa koolkan ku haya, koolban intaa inagu wadaa. Jamiila, waad mahadsan tahay Jamiila.